Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Waxaannu eegi doonnaa qaraxyo cusub oo goobo lala damacsan yahay ku yaalla magaalada Muqdisho ayaan ummadda Soomaaliyeed wax uga sheegi doonnaa, laakiin sooyaalka ayaan waxyar taaban doonnaa. Marka ugu horraysa, xalay qarax ayaa dhacay, bumbo ku sheeg ama miino ku sheeg, aagga warshadaha. Sidoo kale maantay qarax ayaa ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qaraxaasi khasaare waa uu geystay, baraha bulshadana waad ka arkayseen. Dayniile waxay ka mid tahay meelaha aan ku tilmaannay in qaraxyada hore loo geeyey, haddii aad la socoteen jaamacadda SMC. Muqdisho 16 degmoo ka mid ahna waxaan sii tilmaannay in qaraxyo fara badan degmo walba la geeyey, baabuurro waaweynna la geeyey. Haddaba waxaannu ka digaynaa marka meelaha qaraxyada hadda lala damacsan yahay inaan idiin sheegno si kooban. Halka loo yaqaano Blue Style, hadday jirto waa sheegaysaan, waxaad leedihiin waa been ama waa run, way jirtaa ma jirto. Blue Style meel la yidhaahdo oo u dhow Godka Jilcow waxaa la rabaa in qarax lagu dhufto. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimca degan, Nimco Isaaq aan u jeedaa, qof qaali ah, maasha Allah, halyeeyad Mayland iyo inta kaleo meesha ku jidhoo dhan. Marka Blue Style ma jirtaa? Ila shaqeeya dee shacabka Soomaaliyeedow. Haddaysan jirin ma jirta idhaha, hadday jirtana way jirta idhaha. Blue Style hadday jirto, Godka Jilcow u dhow ba meeshaasi qaraxaa la rabaa in lagu dhufto. Ayaan dhoweyd meelo la xiray baa jirtay oo dhaqaale la weydiistay oo haddana beese intoo laga qaatay la furay baa jira oo aan media ka sheegaynay. Waxaa ka mid ah moolka, meel la yidhahdo moolka. Moolka waxay ku taallaa Xamarweyne haddaanan khaldanayn. Sidoo kale waxaa jira Late Night Restaurant miya ama rest, iyaduna Maka Almukarama inay ku taallaan u malaynayaa. Adi meelo badan oo daraad waxaa jiray la xiray iyo Lido Beach meelahaasi iyo hotel magaciisoo iga maqanaa jira isagana hadda. Adiga meelahaasi waa la furay, hadda beesaa laga qaatay. Hadda waxaa la rabaa in qaraxyo lagu asqeeyo, dad badanna lagu laayo. Sababta loo qarxinayo maxay tahay? Waa isweydiinaysaa. Sababta waxaa weeye, ayaan dhoweyd lacagay dhiibeen, laakiin lacagtii baa yarayd. Dhinaca kalea loo soo maray Damujudiid. Hadday lacagta ka qaateen, saaxiibbadii kalea haddana ma arkayse soo wacay, waxaa lagu yidhi saaxiibayaal intaasi dhiiba, beesa culus waayo. Marka horta cashar ha loo dhigaa la yidhi. Hal mar cashar marka loo dhiga, marka dambe iyaga wixii lagu xukumo afka hore ka dhiibayo horumarin. Waxaana lagu qarxin rabaa, haddaama kuu sheegaa, jaakado lamber 1, jaakadaha isqarxiya ayaa prioritiga iskale. Dad intay dhex galaan in ay isku yeeriyaan, baabuurana kama marna oo ay ku jiraan, welibana dad badan inay ku dhammaadaan ayaa la rabaa. Qodobkaasi waxaa weeye qaraxa waa sidaasi. Magaaladana waxaa weeye qaraxyo badan waa ay ku jiraan, ama rumayso ama rumaysanin. Soona madaxtooyo, meelaha dadweynaha ay u badan yihiin, iyagana waxaa la rabaa baabuur waaweyn in lagu qarxiyo meelaha dadka isugu yimaadaan. Hadday noqon lahayd Taybiano, waan rajaynaya dadka inay badana isugu yimaadaan aagga dadku ay ku badan yihiin oo macnihi amniga lagu tabo, dowladda ay u dhowdahay. Meelahaasi maqaayadaha la fadhiisto oo dhan waxaa weeye in ay olasho ayaa loogu talagalay. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Madoobe, u dhashay Mayland, hadda shir ayuu ku jiraa. Isagii Cabdi Xaashina waxaa weeye shirka uma aysan kala kicin.
Saacadihii ugu dambeeyey ilaa iyo xalay habeen hore waxayna ka shiraayeen, waxay isweydiinayeen: war Xasan Sheekh Maxamuud bini aadan ma ahan miyaa isaga? Aadan Madoobe wuu yaabay, wuxuu yidhi nin madaxweyne ah dadkiisii la laayey oo baaba'ay intuusan booqanin diyaarad iska raacay, ninkan anigu nin la mida weligay ma arkin, uu taagay Aadan Madoobe. Marka maanta guddigii joogtada qaybo ka mid ah ee baarlamanka sida loo furi lahaa arrimahaasi ayay wadaan Aadan Madoobe iyo guddoonka aqalka sare Cabdi Xaashi. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud daraad dabagalaan samaynay, isagoo gurigiisi jooga ayuu dhiig iska qaaday. Haddana haddii aan dabagal samaynay, sirdoonkeenna SMC wuxuu soo xaqiijiyey madaxweynaha inuusan dhiig iska qaadin, inuu labistay calanka uu is ag dhigay, ma arkayse, saliingo aan la mudin in sidii in la muday oo kale loo jilay, la duubay, isla markaana waxa meesha ku jiray aysan ahayn dhiiggiisi, macnihii bacda dhiiggaasi ku jiray dhiiggiisi inuusan ahayn ayaa macnihii warbaahinta SMC ay ku soo guulaysatay. Madaxweynaha Soomaaliya dhiig xataa iskama qaadin, igu sawir bay ahayd. Waana ceeb, waana cibaaro qof muslin ah 70 sano jir ku socda oo madaxweyne ummad dhan ah, qaran Soomaaliyeed, qaran dhan ah, inuu, ma arkayse, been intaasi la-eg uu jilo, wax lala yaabo waay. Wax ani awalaan isweydiinay, ninkan isagaaba jirane oo buro ay ku taallaa e, macnihii sida isagaaba dhiig u baahna, sidee buu dhiig u shubi karaa Xasan? Haddii nus kiilo oo dhiiga laga shubooba dhacaya. Anaa isweydiy, isagaaba dawo lagu wade, anaa saasaan isweydiinayay. Anoo yaaban waa ku noqday kaamerooyinkaygii, waxaan ku noqday sirdoonka warbaahinta SMC. Waxay ii xaqiijiyeen cirbad lama mudina la yidhi, hal cirbada lama mudin, ha saliingadaasina macnihii laguma taagin Xasan Sheekh Maxamuud. Wallaahi weysaan qabaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi meeshuu isku diyaariyey, kameramaankiisuu u yeedhay, kadibna waxaa weeye saliingada, ma aragtay, yah, garabka saliingada waxaa laga dhigaa la yidhi sidii in macnihii jirkiisa ay ku jirto oo kale. Cirbadda waa lagula duubay, bahashiyaa lagula habeeyey. Adiga marka sawirka marka laga qaadayo waxay u eg tahay bahashana already waxbaa ku jiray, dhiiggiisi ma ahan, ama dhiig ha noqdo ama fiinta ha noqdo, isaga kiisi ma ahan. Ogaada, ani marka awalaan shakisnaa, war madaxweynaha hadduu run sheegaayo muxuu u tegi waayey cisbitaalka, isla markaasna dhiigga uu isaga qaadi waayey? Waarikow waa tegey, waarikowga tegey cisbitaalka nafsadiisi dhiig muu shubay? Ma shubay dhiig. Marka Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ayaaba ka roona oo la dhahay, ma arkaysa, macnihii igu sawiray sameeyeen, cisbitaalkay dad ku booqdeen, diyaaraddii dadkii dhaawacyada la saaray fiir fiir isku soo sawireen. Hadda diyaarad igu sawir xataa Xasan Sheekh Maxamuud dhaawacyo isagoo saaraya ma aragteen? Cisbitaalka haddaad tagtid, ma og tahay, haddii aan la handadin dhakhaatiirta, macnihii madaxweynihii dhammaa beenbeen, ma arkaysa, macnihii dhiig laygama qaadin, hala ii jilo, way adag tahay, ma og tahay, somehow. Marka isagu mukayfkii AC-ga madaxtooyadiisi isagoo ku jira qolkiisii, beerkiisi iyo, ma arkayse, macnihii basashiisoo loo shiilay ayuunbu, ma arkayse, markuu quracday uu dhergay jac uu isku siiyey ayuunbuu yidhi: "Haye cameraman, kaalay sawirka iga qaat." Faleebadana uu is agdhigay. Marka khiyaano intaasi la eg madaxweyne ummad Soomaaliyeed yaa qasbaaya? Macnihi dhiig hadduusan shubin xataa yaa qasbaaya? Muxuu beentaas u sheegaya madaxweynaha Soomaaliya? Ninka noocaas sidee loo aamini karaa oo intaasi milyan madaxweynaan u ahay dhahaya? Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhiig ma shubin. Horta ummadda Soomaaliyeed ee ogaada. Waxaan rabaa dhaawacyada inaan u noqdo. Shalay 18 baa dhaawacyadii dhimatay magaalada Muqdisho. Maantay hadda aan kula hadlayo afaraa dhaawac u dhimatay. Cibaarada dhacday waxaa weeye meesha burburka ilaahay hadda way uraysaa, dhaawacyaa ku jira. Waay dadkii dhaawacyada ahaa kuwa garaabaa jiray, wiil gacan uu ka go'an yahay, xaniiyana uu ka go'ay. Xaniin maxaa ka xanuun badan? Iyo gabar naaska ka go'day oo Soomaaliyeed ay ku jiraan oo 20 ku dhow dalka wax looga qaban waayey. Dhaawacyaa la qaadaa marka la yidhi, wasiirada reerahooday qaateen. Reeraha waa la kala saarayey, waxaa la qaadayey macnihii wasiirka reerkiisi. Dadka la qaadaya Habar Gidir, dadka ku dhammaaday sideedaba waxay u badnaayeen Hawiye, Digil iyo Mirifle, Jareer Weyne, beesha shanaad.
Way ku yaraayeen qolyaha la yidhahdo Daaroodka iyo Dirta, way ku yaraayeen. Ma fahmaysaa? Macnihii dadka ku dhammaaday waa sidaas. Dadkiyaa haddana qabiil qabiil loo kala saaray. Nimankii la dhahayay, ma arkaysa, Digil iyo Mirifle waa laga tegey. Nimankii la dhahayay Jareerweyne waa laga tegey. Hadda ma fahmaysaa? Labadii xabe ee Daaroodka ama midkii waa laga tegey. Kuwii yaraa ee Dirta ku jiray, Isaaqa siiba, waa laga tegey. Waxaa la qaaday wasiiradii meesha joogay, Fiqi iyo reerahooda ayaa la qaaday. Masaakiintii Ilaahay waa laga tegey. Idaacadda markii laga sheegay oo Facebookyada lagu qoray in war dad kii xaniinta iyo gacanta gabadhii naaska qarax uu ka gooyey dalka aan wax looga qaban karin waa laga tegey marka la yidhi, way soo dafeen kii xaniinta ka go'naa cunugii oo Facebook aa ku aragteen. Way soo dafeen, eeraboorkay aggeeyeen, eeraboorka wuu xidhnaa. Eeraboorka markay aggeeyeen, guriyay geeyeen, waxay dheheen waa lagu qaadi doonaa. Ummaddana waxaa loo sheegay cisbitaalka dibaddaa loo qaaday. Marka masaakiinta Allah u maqan, qabyaaladda heerkaasi gaadhay waxaan anigu fahmay maahan. Waaya, Mahad Salaad maalintii shalay ahayd waxa uu tegey meesha la yidhahdo Xalane. Wuxuu damcay Xalane inuu galo, maxaa yeelay xalaa loo tashaday maanta golaha wasiirada inay fadhiistaan, ay soo jeediyaan jagada in laga qaado. Qorshaha waa sidaasi haddii aysan ka baaqsanin. Xalane markuu tegey, albaabkii waxaa lagu yidhi naga noqo, waxaa ku soo daba socdaa waa qaraxe, sahan baa tahaye kuma aaminayne, naga noqaa la yidhi, adaaba Al-Shabaab ah. Waa la soo celiyey. Yaa soo celinaayo? Xalane. Meeshaas waxaa ka aragtaa madaxweynaha Soomaaliya markuu America aadayay, rag waa loo diiday inay raacaan marka lagu leeyahay Mahad Salaadaa ku jiray, because liiskiisaa la hayaa, macnihi inuu yahay Al-Shabaab waa la og yahay. Marka Mahad Salaadna horta waa loo diiday Xalane inuu galo. Sheekh Xasan Daahir Aweysaa kuu soo haray. Sheekh Xasan Daahir Aweys maantay godka Jilcow ayaa la geeyey, godkaa lagu riday, gurigii waa laga saaray, godka ayaa lagu riday. Waxaana hadda laga doodayaa xabsi daa'in iyo toogasho. Ninkan waa xabsi daa'in uu ku dhammaysanaya noloshiisii iyo waa la tooganaya. Kuwa reerkiisa waxay leeyihiin xabsi daa'inka ha laga dhigo, walow qaar ay isku dayeen xabsi daa'inka xataa ha laga daayo, ninkan bannaanka ha yimaado. Laakiin waa la dafay, godka Jilco waa la geeyey, xabsi daa'in iyo toogasho. Sheekh Xasan Daahir Aweys, Liibaan Yarow iyo waxay leeyihiin waa la tooganaa, maxaa yeelay carruurta Al-Shabaab ka soo baxay oo Shabaab ama Shabaab lagu qabtay, Shabaabaan nahay dhahayaba waa la dilaa. Isaga marka Shabaabkii weynaa waaye, Shabaab anaa ah buu taagan yahay, bannaankaasuu la fadhiyaa. Marka uma baahna macnihii maanta in la raadiyo, ninkan waa la tooganaya. Shuuta iyo Liibaan Yarow waxay leeyihin waa tooganayna annaga, ma u aabayeelayno. Maxaabiis fara badan ayaa macnihii xukun ku dhacay oo toogasho oo Al-Shabaab macnihii lagu qoray. Kuwaasi 100 bay ka badan yihiin, kulligood waa la toogan rabaa. Toogashadana way bilaabatay, laba laba, saddex saddexa loo cunaya. Maantay laba ka mid a la toogtay. Nin waxaa weeye waa Digil iyo Mirifle, waa Mayland, ninna waa Gaal Jecel, waa wiil Gagundhabo Hawiye ah. Labadaasi maantay tiirka waa la geeyey, waana la toogtay. Kuwo badanna waa la toogan rabaa. Xasan Daahir Aweysna arrintiisu meeshaasay maraysaa. Wa imaa Aadan Madoobe, Aadan Madoobe iyo arrimihiisii waxaa weeye annagu wixii ka dhacay ha ka dhacaano, baarlamanka waan furaynaa, waxaa weeye mooshinadana waan qabanaynaa. Arrinta meeshaasay ku soo gooyeen. Dawo ayaa timaaday xalay eeraboorka Aadan Cadde oo Turkidu ay keentay. Dawadaasi xalay baa lagu murmaayay, yaa wasiirka caafimaadka maa soo dejinaya? Cidda soo dejinaysa waa la kala boobi rabaa, ma aragta? Maantana dawo kalaa soo degtay Jabuuti iyo dhakhaatiir lagu sheegay. Dawadaasi cidda la siin doono Allaa og. Wixii gurmadka dadka loo ururinayay oo Damujidiid kaarar intay sameeyeen oo dadka loo ururinayeyna, waxaa weeye waaba wasiiraaba ku aroosay, qaar gabdhaaba lagula moollaysanaya hadda. Dadna way baaba'ayaan, waana lagu aroosay wixii ummadda Soomaaliyeed kaalaya u soo gurmada ummadda Soomaaliyeed la yidhi. TPLF na dhulka lala tumay, way isdhiibtay. Waxaa weeye 360 digriyaa lagu qabtay. Damuljadiid xalay ma seexanin, waayo Abi xagguu ku mashquulsanaa. Haddii hadda way soo dhammaysanayaan intay macnihii ku soo mashquulayaan. Waaya, waxaan rabaa marka hadda Sheekh Somow oo culimmada Ahlusunna Waljamaaca ka mid ah, waxaa weeye wuxuu ku bilaabay Mukhtaar Robow ayuu ku bilaabay.
Shalayna macnihi uu ka daba nacamlaynayay. Leesh maxay Mukhtaar Robow sidii ay rabeen ayuu noqon waayey. Mar sidii ay rabeen hadduu noqon waayey, haddana waxaa weeye waa in lagu bilaabaa waay. Ha, annaga ninkan meeshuu shabaabnimada kaga baxay maba naqaano, kubadda dib bay u soo noqotay. Soo uma jeedid? Marka walaalayaal, ciyaarta meeshaasay maraysaa. Waxaa weeye sheekadu waa hadhaadh, laakiin kaftan ma ahan. Magaalada Muqdisho qaraxyo fara badanaa ku jira. Waxaan rabaa inaan fiiriyo Sambaloolshe, wasiirkii macnihii oo u dhashay Xawaadle, Cali Madaxweyne inuu yahay aan u malaynayo. Idaacadduu soo istaagay, wuu hadlay isagoo dad la hadlaayo, dadkiis isagoo guubaabinaya. Wuxuu yidhi gabdhaha Puntland gaari cadcad bay wataan uu yidhi, annagana gabdhaheenna sidii digsi dabadiisii ayay u madow yihiin. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, guubaabo ma saasay noqotaa? War bahdel ma tahay? Maxaa gabdhaha loo kala sarraysiinaya? Ma gabdhaha Puntland ayaa ka sarreeya kuwa Hiiraan? Su'aal waay. Gabdhaha sow gabdho Soomaaliyeed maaha? Hiiraan gabdhaha deggan gobolkaasi qabiilo badan waay, sharaf bay leeyihiin, way wanaagsan yihiin. Gabdhaha Puntlandna sharaf bay leeyihiin, way wanaagsan yihiin. Sababta macnihii kuwa Puntland uu uga saramarinayo kuwa macnihii Hiiraan gobolkan oo dhan, intaan gabdhood, mid cad leh, mid madow leh, oo Ilaahay uunkiisa leh, macnihii sababta kuwan uu dhammaantood digsi dabadiisii gubtay uu ugu tilmaamay, kuwaasna uu wada caddeeyey, maxay tahay? Ma Puntland gabdhahoodoo dhanaa wada cad? Ilaahay baan idinku dhaarinay. Sow Ilaahay abuurkiisi nooc walba ma leh? Marka soo uma fahmi karno laba qodob. Kow, macnihii Sambaloolshe maadaama macnihii Garoowe uu shaqaalo u ahaa, ma dhihi karnaa marka weli Hawiye siyaasiyiintooda ma xoroobin, waa addoommadii Cali Yuusuf? Siyaasiga Hawiye weli wuxuu u haystaa macnihii in Boqor Cusmaan iyo Keenadiid uu u taliyo. One point. Second, soo lagama inuu aaminsan yahay, soo lagama yaabo maskixiyan Daaroodku inuu ka sarreeyo isagu, Daarood inuu sarreeyo, isaga inuu hooseeyo dad ahaan, sow ma laga yaabo? Waay. Qodobka labaad, soo lagama yaabo macnihii in meeshaasi uu macnihii sambaati ka diyaarsanaayo naag Majeerteen ah ama macnihii Daarood ah inuu sii diyaarsanaayo, oo macnihii lagama yaabo uu raalli garaynayo? Marka adiga haddii aad sambaati diyaarsanaysid, ma gobolkaagii oo dhan wixii dumar joogay, yaa gabdhihii haatan soo kacay oo quruxda badnaa oo Hiiraan Cadde, yaa oo baadicaddaha quruxda badan ay ku jiraan, oo gaaljecelkaasi quruxda badan ay ku jiraan, oo suraha dirta quruxda badan ay ku jiraan, oo ma arkayse makanaha quruxda badan ay ku jiraan, reer Ciise waa taqaanaan ay ku jiraan, oo Xawaadlahaasi afarta samatalis ee quruxda badan ay ku jiraan, yaa ma arkayse macnihii labalafoodka u badan, yaa oo ma arkayse macnihii ujeejeenka uu ku jiro Ciise Mudulood iyo Raxaweynta la degan, oo macnihii dhebi baxay la moodyey Baxarsaaf, kulli digsi dabadiisa gubtay miya? Su'aal waay, ma og tahay? Ani marka meeshaan waxaan arkaa gaf aad u weyn inuu geystay ninka la yidhaahdo Sambalolshe. Macnihii qofka siyaasiga, war haddii siyaasad sambaati aad samaysanaysid iyo haddii ma arkaysa macnihii naag Majeerteen ah aad rabtid inaad sallaxatid, macnihii gabdhahaaga looma bahdilo, gabdhahana lama kala kormariyo. Gabdhuhu waa gabdho Soomaaliyeed. Gabdhaha Puntlandna sharaf bay leeyihiin, jajeele ku dar. Gabdhaha macnihii Hiiraanna sharaf, saasaa laga rabay. Laakiin isagu wuxuu yidhi markuu sidaasi dhahay, dadkii aamusay, awal way sacbinaayeen, ma og tahay? Markuu yidhi gabdhaha Puntland gaari cadcad bay wataan uu yidhi, kuweenna digsi dabadiisay u egyihiin. Dadkii meesha joogay gubaabada ya shib, dadkii macnihi way yaabeen. Kolley clipkaas waan idin maqashiinaya, meeshaan rafaadaa jira. Waa fiiri, Hadraawiya intuu yaaba heesa u qaaday, "Beer lula" ayuu yidhi, beer beerkay lushaa, waa Nurulcayn oo kale. Fiiriya hadda, Nurulcayn adi ma dhaafi lahayd? Waa maya. Waa macnihii beer lula, beer lula. Fiiri, waa heestii macnihii "Beer lula Allahayo balayada hareer mari" kuwii la yidhi ayaa wuxuu leeyahay digsi dabadiisa ay ogyihiin. Marka Hadraawi xataa gafuu ka galay ninkaan, maogta abwaankii Soomaaliyeed ee u dhashay Somaliland la garanayay, macnihii xataa macnihii wixiisoo dhan oo buriyey, balcan baacuuri ka dhigay. Bal aan dhegaysanno Sambaloolshe oo ma arkaysa guubaaminayo dadkiisii.
Inta Puntland ay idinkala dirisay maalin dhaweed dekada Afrika ugu weynaa laga dhisaayay, dowladuna uma dhisin, shisheeyna uma dhishin, cid kale uma galay, ayagaa dhistay, horumara ka socda.
Intaan qarax iyo qaxa ka socdee madaawa waxa la isku fiirsadaa. Annagii ayagu ma isku garashaana? Soo bini aadan meel mooda degoo dal wadala ma nihin? Way annagu aan u hoosaynaa, ayagu u korreeyaan, oo ayagu gabadhowduna baabuur u wadataa, gabdhaheennuna ay aad u malaysaa digsi dabadiisa marka la fiiriyo. Soo doqonnimo ma?
Haye, bal wax ka dhe adiga. Siyaasigii waa kaas. Marka macnihii siyaasaddii ma waxay soo gashay annaga? Macnihi maxay nooga korreeyaan? Maxay tahay? Way soo nagama korreeyaan, uu leeyay, soo nagama korreeyaan. Ha, marka gabdhihii siyaasaddii oo dhan siyaasigii Hawiye saasuu noqday. Majeerteen intuu meel soo istaagay siyaasigiisii oo dhahay gabdhahayagu waa sidaa, gabdhahayaga gabdhaha saas ma arkaysid. Ha, ragga sibuu macnihi u goolaaftamaa buu ku leeyahy. Marka walaalayaal, ceeb Allah asturo. Ha, ceeb Allah asturo. Gabdhaha Soomaaliyeed kulli sharaf ay leeyihin. Waxaana ka waaninayaa kuwa TikTokyada macnihii intay soo fadhiistaan gabdhaha tartansiinaya oo macnihii heblaayo caynaya, heblaayo ceebteeda soo bandhigaya. Ka tanaasula, ka tanaasula. Adduunyada fiiri, xataa gaalada social mediaha sida aan u isticmaalno wax u isticmaalo male. Gabdho xijaaban waxaad arkaysaa TikTok markaysoo kulli way niikinayaan. Adduunyada kale macnihi waxaad samaysaan wax baari sameeya. Adduunka kale wax xun way ku jiraan, laakiin sida aan samayno dal dhan, sida annaga aan ka fahmnay, dad kale markay soo galaan cilmi bay ku kordhiyaan, siyaasad bay ka hadli karaan, ma arkaysa, dayax gacmeed bay ka sheekeeyaan, maxaa macnihi faa'iido, horumar, qaar aakhiray macnihii ka wacdiyaan. Laakiin annaga mujtamac waxaan noqonnay dadkii godad ku jiraa lasoo fasaxay, Sanbaloolshe oo kale, gabdhahaasaa digsi dabadiis ku weyn ee kuwaasaas siyaasigii ugu weynaa, kuwa yaryaraa maxay samaynayaan? Marka waxaan ka waanin lahaa ummadda Soomaaliyeed, macnihii social mediaha aanu adeegsana nafsadiisii. Haddii teema aa ka hadlaysid, haddii qof aa iska celinaysid, rag iyo dumarba, haddii ma arkaysa macnihii ummadda aa u faa'iidaynaysid, haddii dalka aa u faa'iidaynaysid, haddii adduun iyo aakhiro macnihii aayad aa akhrinaysid, haddii wax horumar leh, war dunida macnihii haddaad la tartamaysid. Laakiin maanta o dhan inaan iska soo galno 30 second, hal daqiiqo, macnihii inaan wada niikino xoogo waa laga fiicanya. Waa mujtamac ahaan waay siyaasigeenna hadduu sidaasi noqday. Marka waxaan rabaa inaan ku soo gooyo, walaalayaal, ma arkayse magaalada Muqdisho mar kale aan ku celin doonaa, qaraxyo badan baa ku jira, garaashyaday ku jiraana qaar hadda macnihii waa sheegay, haddana macnihii waa la kala bedelay, suuman baa loo bedelayaa. Ma arkayse macnihii qaarkood bajaajlayaal bajaaja la saaraya, qaarkood ma arkayse saasa la macnihi baabuur yaryara macnihi la gelinaya, baabuur waaweyn meelo loogu talagana way leeyihiin. Xitaa dowladda Maraykanka ayaa ka digaysa, annagoo maalmo ka hor ka dignay, xaqiiqo weeye. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan sheegaa meelaha horta balaayadan annagaa isku haynee, qaraxa maa soo sheegtaan. Fiiri, aniga waxaan la yaabanahay 4 milyan oo qofood baa Xamar ku nool. Qabyaaladda meeshayna gaarsiisay waay. Qaraxaa dhacaaya kulli waa oynaynaa. Waxaa dhibka samaynayana hadday u badato kama badna 200, 300 ama 500 ama 2000 oo qof kama badna Xamar inta dhibaataynaysa. Meeqaa ku nool? 4 milyan. 4 milyan waxaad ka goysaa 2000. Tusaale, siyaasi dheh, tuug dheh, kan qarax soo gelinaya, kulli isku gee, 3000ba ka dhig. 3000, laba, 4 milyan 3000 ka gooy. Dad nooceennahay marka 4 milyan 3000 ka gooy. Midda kale, waxaan rabaa inaan munaasibaddan uga faa'iidaysto aan sheego, macnihi waxay fikraddan ila wadaagay qof Soomaaliya tegey oo hadda Yurub ku soo noqday. Fiiri, hadda dowladda Xasan Sheekh waxay tidhi qofkii Shabaab u taga ama guri ka kireeya hantidiis waa lala wareegaya. Waa dhac toos ah, masaakiinta xoolaheeda oo la bannaysanayo waay. Waxaan saas u leeyahay, fiiri, adigaa dowlad ah. Itoobiya hadda sharciyaa ka jira, xaafad walba qabaleyay leedahay, 20kii guri hal askariyaa ka mas'uula. Haddii maanta guri aa kiraysan maagtid, waxaa weeye waxaa lagaa qaadaya waddamada Carabahana, xataa ID-gaagaa lagaa qaadaya. Dowladda qofka guriga aa ka kiraysanaysid stationkaa wada tegaysaan, waa lagu diiwaan gelinayaa, macnihii documentigaaga oo dhanaa la qorayaa, inta qof aad tihiin waa laydin diiwaan gelin. Hadduu qof idinku soo biiro waa inay dowladda og tahay, waa inuu xaafadda og tahay, waa in qabalayda og tahay.
Dhibaata hadday dhacdo si fududaa loo heli karaa. War idinkaaba dawlad ahe, macnihii ma dhahdaan qofkii guri kiraysanaayo waa in dawladda macnihii ay diiwaan gelisaa? Dadka maa diiwaan gelisaan? Marka aad leedahay miskiin macnihii jiingad laba qol haysta oo macnihii baahi haysa, haddii qol qof Soomaaliya uu ka kiraysto, adaa nidaam lagaa rabay soomaan dawladda sheeganaya. Hadduu qol ka kiraysto, ninkan Shabaab inuu yahay in kale ma isagaa baar inuu baaro? Macnihii ma dawlad baa ninkan? Ninka shacabka miskiinka ah oo macnihii gurigiisii jiingad laba qol leh, qolna isagu uu degan yahay, qolna macnihii laga kiraysanayo, qofka ka kiraysanayo ma wuxuu leeyahay adigu ma Shabaab baa tahay? Inuu ninkan inuu Shabaab yahay in kale inuu baaro ma adigay shaqadaada tahay dawladdaay Damuljadiid, mise shacabka inay baaraan waayo? No, adigay shaqadaada tahay. Adigaa cashuur qaata, adaa dawlad sheegtay, adaa taliya, adaa buliis xukuma, adaa military xukuma, adaa sirdoon xukuma, adaa lagaa rabaa dadka inaad toosisid. Maxaa dawlad u noqotay? Marka anigu waxaan u arkaa dadkiina sharci macnihi ma aydan toosinin. Waxaana dhehe qofkii Shabaab guri ka kireeya gurigiisaa lala wareegaya. Shabaabkaba waa adinkee. Markaasi waxaad doonaysaan masaakiinta in guryahooda aad qaadataan. Damuljadiid haddaad tihiin, dhulboobaa laydinku yaqaanaa. Macnihii dadkii xoolahoodaad xalaalsanaysaan. Haddaad naxaysaan, madaxweynihiinni ma tegey dadkii uray? Sababba waa kan cisbitaalka ma ugu tegey? War xaalkiina su yahay ma dhahay? Ma dhihin. Haddii madaxweynihiin uu sidaa yahay, adinkana meeshaasaan idinka akhrin karnaa. Dowladnimo uma socotaan, boobaad u socotaan. Midda kale, 185 shaqaale ah ayaad ruqsayseen shalay. Fiiri, dad 7 sano shaqaynaya oo dowladda u shaqaynaya oo macnihii carruur leh oo rag iyo dumar isugu jira, nin ama naag maanta ilmaheeda shaqa uga soo tagtay yaa baa waxaad dhahdeen kulligiina ordaa iska baxa. Xataa sabab ma jiro. Kambaniga hadda gaalada haddaa u shaqaynaysid, markaa baxaysid intaadan bixin ka hor wakhtiyaa lagu siinaya, sababaa lagugu burinaya, sabab, reason, bilaa sabab. Fiiriya, 185 shaqaalaha rayidka ah ayaa maanta guryahooda fadhiya. Welina waxaa loogu daray xarumaha dowladda iyo xafiisyada ma istaagi karaan, askarta awaamiira la siiyey, qori caaraddii dabada laga geliyo. Maxaa dadkaasi lagu buriyey? 7 sano adi haddaa timaaday dowlad noqotay, 7 sano qofka dowladda u shaqaynayay maxaa ku burisay? 185 qofaa fasaxday, kuwo kalena waa soo wadaa. Xalay Aadan Madoobaa yaabay, dadkii oo dhan Aadan Madoobay u galeen. Aadan Madoobe wuxu uhi waxaan waa ku wareeray nimankan, meeshay wax ku wadaan ma naqaano. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, agaasimihii madaxtooyada, yaa ma aragteen Xasan Sheekh isagoo la socda? Waa niman jawaanadooda dabada ku wata nimankan oo macnihii qaraabanaya, waxba aan reebin, jawaan ku rido, jawaan ku rido. Protocol ma rabaan, dowladnimo ma rabaan. Sharafaaba leeda haddaan lagugu sawirin Xuseen Sheekh Maxamuudow. Calikaar ma aragteen? Ma arkaysid. Aadan Madoobe wuxuu yidhi waxaan maxay samaynayaan? Shaqaalihii rayidka ah oo annagoon joogin shaqaynayay oo macnihii xataa iskaa ku bilaabay waa ka hadda macnihi waa la ruseeyaa layidhi, isagayaa loo cabanaya. Adigaa madaxweynihii maanta jooga ah, Aadan Madoobow. Waa Aadan Madoobe wuu nasan waayey. Sidaan xal ma ahan uu yidhi, sidaan xal ma ahan. Kuwo kalena waa la firdhin rabaa. Su'aal marka, dadkaas haddii la buriyey maxaa u beddel ah? Maxaa lagu buriyey? Hadday wax qaban waayaan, Shabaab soo geli maayaan hadday rabaan dhallinyarada. Yani nin 7 sano shaqaynayay iska bax haddii la yidhi, gunno aan lahayn, magdhow aan lahayn, xaquuq aan lahayn, welibana la yidhi aaggan haddii lagu arko madaxaagaa maqan. Marka dhibkaasaa jira. Shaqaalihii rayidka waa la burinayaa, qaraxyadu waa takataako. Dowladdan waxaa ku wareeray guddoomiyaha baarlamankaa ku wareeray, guddoonka aqalka saraa ku wareeray, guddoonka labaadaa ku wareeray, kan koobaadaa ku wareeray, waxaa ku wareeray ra'iisul wasaariyaa ku wareersan. Hadda Waarikow madaxtooyo ma soo geli karo, waa cabsanaya. Xalay Aadan Madoobu ku oynaya Fila Hargeysuu tegey, wuxuu la aniga nimankan iga qabo Aadan Madoobow, because Abshir Bukhaari ninka la yidhaahdo iyo Mahad Salaad, horta macnihi Mahad Salaad waaba macnihi nis haysta. Abshir Bukhaari iyo nimankan macnihii wasiirada Habar Gidira ayaa ku dheggan inay tuuraanna way rabaan, mana ka amar qaataan. Madaxtooyadana hadda inuu tago wuu ka baqaya, in la diluu ka cabsanaya.
Wallahi been ma idiin sheegaayo, wallaahi billahi ma kaftamayo. Madaxtooyada Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuu ka baqayaa in ay ku dilaan. Ma tago, ma tagaayo Waarikow. Hadda ka horna way ka soo fakatay. Annagu madaxtooye markaa waa ka soo qaxaynaa, eeraboorka waa inaan gurye ka kiraysanaa markuu ku lahaa, waa ka dhab. Ninka hoosaa dabaa lagu shiday, waa la karkarinayay, laakiin hadda toosuu u dhihi kari waaye. Laakiin hadda anaa hadda kugu sheegaaye, haddana maantay waxaaba lagu yidhi Mahad Salaad xilka ka qaat adiga golahaaga wasiirada. Waa markay ugu daran tahay. Marka Waarikow xalay wuxuu ku oynaayey rais guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe. Aadan Madoobe aaggiisa u xidhay. Aniga horaan idinkugu sheegay, ha iga qabuu lahaa, iga qabo nimankan, iga qabo. Ha aniga naftayday khatar ku yihiin, amar igama qaadanayaan, waxba waa ka dhaqaajin la'ahay. Ma arkaysa macnihi degay ileeyihiin. Hadda ninka la Abshir Bukhaari, Xasan Sheekh Maxamuud intuusan bixin wuxuu weydiistay lacaguu weydiistay. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waxaan doonayaa check-up inaan soo sameeyo, lacag isii." "Meeqaa rabtaa?" baa la yidhi. "500,000 oo dollaraan rabaa." Xasan Sheekh wuu yaabay. Ma Xasan, ma 500,000 kunaa check up lagu sameeyaa buu yidhi. Waa sida Abshir Bukhaariyow, 500,000 isii uu yidhi. Hadda check up waxaa kugu filan, macnihi ni 10,000, 20,000 aa kugu filan. Macnihi maxay tahay shanta boqol oo kun? Ma 500,000 aan rabaa aniga. Muxuu shantaasi boqol u rabay? Rididda ra'iisul wasaaraha, macnihii lacagtaasi in uu abaabul u galo golaha wasiirada, macnihii sidii Waarikow loo ridi lahaa oo meesha looga saari lahaa buu lacagtaasi Xasan Sheekh u weydiisanaya. Marka ninkii Xamse Cabdi Barrena dhibaatadaasuu qabaa. Mukhtaar Robowna hadda way ku soo jeesteen. Waxay ugu soo jeesteen waxaa weeye sidii ay rabeen ay ka waayeen. Aniga xalay Abgaal iyo Habar Gidira shirtaan ku dhahay, laakiin macnihii wax yar waa ku noqonaya meeshaas. Horta niman yahow, dadka inaad kala barataan aaday u fiican tahay. Soomaalida ma ogtahay inaan markaan isbaranno way runtaan u noolaano. Abgaal oo dhan inaan shaabadeeyo maahan. Abgaalka nafsadiisi isku siyaasad maahan, isku dhinac maahan. Abgaalkii Cali Mahdi waxaad og tihiin siyaasaddiisu waxay ku xidhnayd Digil iyo Mirifle, waad og tihiin. Marka runta gadaal aan u noqonno, Abgaal waxaa la kala yidhaahdaa War Culus, Wacbuudhan iyo Harti Abgaal. War Culus waa Wacaysle, Wacbuudhan waa Wacbuudhan iyo Harti Abgaal. Haddaba sibay u dhasheen iyaga nafsadooda, siyaasadna sibay u kala leeyihiin. Qolo waxaa la yidhahdaa Habar Hintir ayaa lahaa. Habar Hintirtu waxa ay isku bah yihiin Wacayslaha iyo Wacbuudhanka, waa Habar Hintir. Iyaga xataa isdila dadkan moogta waa yahay. Hartina waa gooni. Marka weligeed waxaa isku siyaasad ahaa Habar Hintir iyo Habar Gidir weligeed taariikhda markaa u noqotid. Dagaalkii 4 biloodka markii la galay waxaa ku jabay waa Harti Abgaal. Habar Gidir Abgaal markay isdilaayeen 4 biloodkii oo Abgaal la dhahay BM aan u qaybinaynaa, waxaa ku baaba'ay Harti Abgaal bay ahaayeen oo Cali Mahdi difaacay. Cali Mahdi yuu u dhashay reer Gaballe, soo maahan? Waa Harti Abgaal agoon yar. Marka isku soo wada duub, horta Harti Abgaal ayaa dagaalamay 4 biloodkii. Waxaa raacay qayb yar oo Wacbuudhan ka tirsan, siiba Daa'uud ka tirsan. Daa'uud baa wax yar ka raacay, laakiin kuwa kale macnihii liifaday u gaabiyeen. Markaan runta kuu sheego, Bood ninka la yidhaahdo yaa yuu la jiray, waad og tahay dagaalkaasi. Marka siyaasiyan markaa u noqotid, mar walba waxaa isku siyaasad ah. Hadda naaw aan kula hadlaayo, mayd maxaa u dambeykay hadda la siday? Hadda aan kula hadlaayo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed yuu yahay? Soo Hartay Abgaal maahan? Ma Habar Hintir baa? Sheekh Shariif Sheekh Axmed mucaarad waay, 30 jir 30 milyan wata yuu yahay. Habar Hintir miyaa? Soo Hartay Abgaal maahan? Soo reer Barkaan maahan? Waay, hadda mucaarad waay, Turkigay joogaan. Waaya, Cali Guudlaawe waa tan hadda uu mucaarad yahay, la raba in la dilo, waa Warsangeli. Cali Maxamed Geedi soo Hartay Abgaal maahan? Ma is arki karaan isagii Xasan Sheekh? Ya soo maa ninkii ma arkaysa Tigreega markay imaanayeen iyo Cabdillahi Yuusuf iyo Raxweyn BM ka macnihii ku gooyey dhulka Habargidir? Sanay Cabdulla Gaab ninka la raba in hadda la dila ma yahay? Marka to be honest, ani runtaan kuu sheegaya, macnihii Habar Hintir Iyo waxaa shiray Habar Gidir oo isku siyaasad ah. Laakiin Abgaal oo dhan inaan nabtaan ma rabo, waayo Abgaal qaybba isagaa mucaarada. Hadda aan kula hadlaayo waaba kuu sheegay, Harte Abgaal oo dhan mucaarad waayo. Nimanka ma arkaysa macnihii weligood dagaalami jirayna iyagay u badnaayeen. That's why hadda Cadalle marka macnihii laleeyahay waa la hubaynayaa, Cali Guudlaawe iyo tiimkan Harti Abgaal waa layska ilaalinayaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmedni hadda way soo jeesteen, waxay leeyihin Xasan waa inuu baxaa. Marka isku soo wada duubarta, dadkan saas u kala barta. In la isbartaa ceeb ma ahan. Siyaasadda macnihii in jaamacadda ma arkayse qof walba macnihii siyaasaddiisa in la bartaa way fiicanta, si aan la isugu qaldamin. Qof baa intuu soo istaagay Abgaal saas waaye, khalad waaye. Habar Gidir oo dhan waa saas, khalad waaye. Habar Gidir hadda siyaasaddeeda haddaan kuu sheego, nimanka la yidhahdo macnihii Saruur, Saruur ummadda in la dhibo ma ogola. Waxay ogol yihiin dadka in lala noolaado, may iyo maxaa magaca siman, nabad in loo wada noolaado, inaan dadka la isbaaraysanin, in macnihii edeb loo ganacsado, qof walba deegaankiisa in lagu ixtiraamo ayay ogol yihiin Saruur. Hadda ma fahmaysaa? Wa imaa Saleebaan, Saleebaan hadda aan kula hadlaayo isagaaba lagu biyo keenay. Wuxuu taagan yahay aniga Saleebaan Maxamed Raxaweynaan ahay. Isbaara uu dhigtay isaga naftadiisa, mu'adin maahan. Laakiin waxaan ka wadaa siyaasadda inaa fahamtidaa loo baahan yahay. Habar Gidir oo dhan dabada lagama mari karo. Sacadka kuwa wadaadaa ku jira runtii oo macnihii dad in la dulmiyo aan ogolayn oo tusbax weynayaal ah. Macnihii dadka maxaa macnihii dhibka loogu wadaa? Meeshaan aan iska iimaansanayna dhahayaa jira, lafa gooniya waay. Hadda ma fahmaysaa? Marka Saruur hadda macnihii waa fiiri, Saruur oo isbaara kuu dhiganayo ma aragta? Saruur oo intuu soo istaago meel ha lagu duula dhahay ma aragta? Maya. Ma fahmaysaa? Wuxuu leeyahay war uunka Ilaahay la noolaada, enough is enough. 30 sano idinkaana is cunaaya, marka ugu dambayse hal tartiib ha loo wada noolaado. Abgaal la kadaalika waay. Abgaalka qaar dulmanaa jira, reer Mataan nimanka la leeyahay, maxni iyagaa dhulkooda hadda la boobaya. Cali Balcadaa loo diray, Balcad iyo aaggaas Hilibi dhulkooda Habar Gidiruu ku wareejinaya iyo Mataan. Marka dadku way isku dhiban yihiin. Marka sidaasna ha loo kala barto. Abgaalaa saas ah, Habar Gidiraa saas ah, macnihii in la isku qaado maahan. Murusada la kadaalika, isagaa maxayaa darad Kuweydna waad ogeydeen. Marka dadka isma lahan, shaqo iskuma lahan, laakiin yaa isku siyaasad ah dhaha, tiimkaasaa isku siyaasada siyaasiyiintooda. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaa weeye dardaarankeena waxaa weye camalkan Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaray kaabadda. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibaya la isma siine. War dal iyo dibad wixii yaallay waa ku siiyey, xaaladduna waa hadha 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 hadha. Haddii qurbaha aad timaadidna, markabkii ugu weynaa ee labaad aan rajaynaya oo diyaaradaha xambaaraya maraakiibtii Maraykanka Ingiriiskay soo aadeen. Ingiriis iyo ma arkayse Ruushna waa tii ay isu goodiyeen. Ruushna uu yidhi qamadigii waa gooyey, wax balaagsii soo maraayo ma leh. Marka macnihii meeshaasna dhibaataa ka soo socota, Ilaahay hana badbaadiyo. Dardaarankeenna mar kale waxaa weye muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato Firdowsa.